Kulankan lagu soo dhaweynayo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac oo ka yimid dalka Mareykanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xeer-ilaaliye ku-xigeenka Puntland iyo dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, nabadoonadooda, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshadooda ee ku nool deegaanada Puntland. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee Hotel Tawfiiq ayaa waxaa ugu horeyn hadal kooban ka jeediyey xeer ilaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed oo ku booriyey ugaaska inuu noqdo mid u istaaga danaha Soomaaliyeed sida uu uga shaqeyn lahaa.
Weliba beesha Cabdiraxmaan ama beesha kasta kusoo dhawow waddankaagii, kusoo dhawow dalkaagii, horumarkiisii inaad ka qayb qaadataa la doonayaa, inaad wax kusoo kordhisaa lagaa doonaya. Jaamac Baruur Qoryooley markuu joogay hanti badan buu tabcay iyo dad badan buu tabcay. Allahu naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Kolleyba Jaamac Baruur ma gaaray sidii ogaas. Waxaan rajaynayaa kartidii Jaamac Baruur inaad Puntland la timaado.
Bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan caasimada Puntland oo si weyn ugaaska ugu soo dhaweysay magaalada Garowe ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ay kusoo dhaweynayaan ugaaska, islamarkaana ku tilmaamay in uu yahay ugaaskani mid uu istaagay danaha Soomaaliyeed.
Ugaas, dowladdii iyo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle looma kala harin. Ugaas, dalkaaga kusoo dhawow baan ku leenahay. Waxaan ku farayaa ugaas, waxa weeye meeshaa tagtidba sidaa iyo si la mida iyo ka daran soomaalinimada baad noo soo celisay.
Ugaas, soo dhawow. Dalku waagi oo nabad ah iyo dadkaagi oo nabadgelyo ku nool, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow. Ugaas, soo dhawow baan ku leenahay.
Markaan dowladdii dhexe burburtay 98-dii, Puntland baa maamul samaysay. Shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo magac koonfureed sheegan jireen, halkaas Puntland bay soo aadeen oo kaalin weyn bay ka qaateen Soomaalidii soo qaxday.
Waa kusoo dhaweynaynaa ugaas, waa kusoo dhaweynaynaa 99%. Waa ku salaamaynaa walaal macan, noo soo dhawow walaal oo maaragtay meesha noo joogo noo noqo dalka iyo dibadda meel kastaba.
Maadaama ugaaskii aan aqoon dheer aan u leeyahay, soo dhaweyntiisa inaan maaragtay soo dhaweeyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna waxaa ila tahay farxaddaas waa ila qabtaan.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo asal ahaan kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa horey aabihiisu ka mid ahaa cuqaashii ka arrimin jirtay deegaanka Qoryooley, waxaana dadka Koonfur Galbeed ee kulankiisa kasoo qayb gashay soo dhaweynta waxa uu ku booriyey dadkaasi in ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka deegaanada Puntland maadaama ay tahay halka ay degan yihiin. Waxaana mahad ballaaran u jeediyey dadka reer Puntland siday ugu soo dhaweeyeen dadkaasi iyagoo deegaankooda ugu yimid.
Fiican oo aaran ah oo barwaaqo ah deertaan ku jirnay, deerbayo badantii hore oo barwaaqada ahayd Allaha ina siiyo. Soomaali weyn meel walba ay joogaana Ilaahay aaran Allaha ugu dhigo subxaana wa tacaala dhulkooda hooyo. Dadka dhintay oo masaakiinta ah Ilaahay ahlu janno Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, qabriga Allah u waasiyo. Dadka dhaawaca ah oo 30-ka sano dhaawacana Ilaahay dhaawaca iyo wax walbo iyo dhibka iyo jiisnimada iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka koriyo. Ilaahay waxaan ka baryey Soomaali weyn Ilaahay inuu isku soo duubo, dhiiggaan daadanayo Ilaahay inuu kala qabtaan Ilaahay u barinay subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.